Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu magaalada Muqdisho kula qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashan doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale Guudlaawe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay kaga saarayaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli amniga deegaanada Hirshabelle ee muddooyinkii dambe uu faraha ka baxay, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle.